Bismillahi raxmaan raxiim. Maantu ay tahay bishu 1da bisha lixaad 2023da, kuna beegan 10 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaska TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland. Waxaan halkan hambalyo kaliya laab ah uga dirayaa shaqaalaha TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland meel kasta ay joogaan, dalka iyo dibaddaba. Waxaan sidoo kale hambalyo u dirayaa dhageystayaasha TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Puntland ee ku xiran TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland. TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland waa uu adeegaha shacabka Puntland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu markastana ku shaqeeyaa siyaasadda guud ee dowladda Puntland iyo rabitaanka shacabka dowladda Puntland. Waxa uu mar walba soo gudbiyaa warbixino aada u muhiima, shacabkana muhiim u ah. Sidoo kalena wuxuu iska xiraa shacab weynaha Puntland iyo dowladooda. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryayaa shaqaalaha TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland sanadkan sanadkiisa in Ilaahay ku gaarsiiyo bashbash, barwaaqo, amni iyo shaqo wacan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.